Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa mar kale iyo Gurmud Qaran, caasimadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga nimceeyey, aad iyo aad baan u fiicannahay. Xogo aan helay oo runtii maanta oo jimco ah hadday fuli lahayd qorshihii ay damacsanaayeen kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, magaaladan maantayto salaad khudbo laguma tukan lahayn, masaajidada maysan furnaan lahayn, goobaha ganacsiga maysan furnaan lahayn, qiiq iyo olol fara badan baa bixi lahaa. Laakiin waa Allah mahaddiisii, wax walba waxay leeyihiin ka hortag bay leeyihiinoo waxa ugu wanaagsan adduunkan ka hortagga ayaa ugu wanaagsan. Ka dabatag waxba ma tarto, ka hortagga, preventationka, sababtoo ah waxa soo socday ma ahayn wax daawo leh, wax khatar bay ahaayeen. Qorshooyin la soo abaabulay, lagana soo abaabulay dowlado waaweyn soo abaabulay oo dowladda Soomaaliyeedna ay ka warheshay, laamaha ammaanka, hay-adaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo si dhab ah bay loo socdeen. Ilaahay baana badbaadiyey, Rabbi Raxmaan ayaana badbaadiyey. Xaalad adag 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 oo khatar ah ayaa dalkan ku soo wajahnaa. Waa Ilaahay mahadiis. Ummaddan Soomaaliyeed waa wada muslimiin waaye, 24 hours masaajidihii bay ku jiraan. Ilaahay un qof unbaa wax ka aqbali. Haddaysan kulligood waxba laga wada aqbalin, waxaa laga yaabaa in ka mid ah xalaal miirad ah oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay xalaal quutiyaal ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala wax ka aqbalo. Yaa dadka oo dhan ma ahan dad xaaraamta iyo baktiga iyo qurunka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo ribada ma wada cunaane, dad Ilaahay wax ka aqbala waa jiraan. Marka ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadeedii aqbalay baa lagu badbaaday mooye, khatar cadiim, khatar cadiim baa soo socotay. Waxaa soo socday mudaharaadyo qaraxyo wato. Xamar waxaa lala rabay mudaharaadyo qaraxyo wato. Saddex dowladood oo cadow ku ah dalkan Soomaaliyeed ayaan dhexda u galnay. Allaan kugu dhaarshay, haddii ka waran Kenya laga soo diray dad Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed wato oo banaanbax Muqdisho u soo aaday, ka warrama bal Soomaaliyeed. Allaan idinku dhaarshee, bal dad Kenya laga soo daabuleeyey, laga soo daadgureeyey oo Kenya laga keenay ayaa Xamar waxay u soo aadeen, loo keenay inay ku mudaxaradaan. Garowe dad laga soo qaaday ayaa magaalada Muqdisho la keenay oo huteeladii ku aragnay, mudaharaadkii Xamaran u imaanay ku leeyihiin. Bal ka waran, waxaan aragnay dad laga soo qaaday ama laga keenay Hargeysa oo leh Muqdisho mudaharaadkeedana loo soo diray, Xamar baa mudaharaadkeedii baana loo soo diray. Dad baa laga keenay oo mudaharaadka Muqdisho u yimid, Jabuuti laga keenay, Jabuuti baa laga keenay, Xamar mudaharaadkeedii baan u imaanay bay dheheen inaan villada Farmaajo ka soo saarno. Yurub dad baa ugu yimid mudaharaadkan daraaddiisii. Yurub, qaaradda Yurub, khaasatan Jarmalka, dad baa loogu keenay. Yaa war dalkan Soomaaliyeed maxaa lagu nacay? Soomaaliya maxaa anaka yacni dowladahan Imaaraatiska iyo Kenya iyo hadduu Ilaahay kuraan Jabuuti dad Soomaaliyeed baa ku nool. War maxaa lagu nacay dowladdan Soomaaliyeed? Maxaa lagu nacay dowladdan? Waxaa lagu nacay dowladdan, waxaa lagu nacay waxay diiday tuugnimo iyo dhac iyo boob bay u diiday kuwa qaswadayeesha ah. Ma garatay? Sheergarey barnaamijka. Dowladihii waa iskala qiibiyeen.
Kenya waxay ballanqaaday, mudaharaadayaashay u ballanqaaday wax kale ma ahan. Ilan dadkan Soomaaliyeed waa la og yahay oo waxay maskaxdooda iyo caqligooda oo dhan ku brogaraamsan maandooriyaha qaadka la yidhahdo. Tobaneeyo doon bay soo diyaarisay oo qaad oo weliba sida doomanka dhaadheereeya ah inay magaalada Muqdisho qaad soo geliso. Waa Kenya. Jabuuti iyo Imaaraad qaraxyadii iyo lacagtii bay ballan qaadeen. Imaaraad lacag buu ballan qaaday, Jabuutina inay noqoto tan ay fulinayso, ay geynayso oo anaka noo eg oo waddankan Soomaaliyeed wax walba ay soo gelinayso. Waxay diyaarsadeen cadowgan qaraxyo ka daran kii hadda ka hor muxuu ahaa 14-kii Oktoobar, wax ka daran baa la diyaariyey. Yacni dalkan in laga ciribtiro shaksi Soomaaliyeed oo shacab leh, yacni shacabkii in la laayo ayaa loogu talagalay. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah shacabkiioo ku baraarugay, dantoodii gartay in loo dan leeyahay ayaga ay ogaadeen. Shacabkiibaa waxay ogaadeen oo ay ka war heleen waxaa loo dan leeyahay inuu yahay ganacsigoodii, waxaa loo dan leeyahay inuu yahay waxa ayaga yacni noloshoodii in duulaan lagu yahay. Shacabkii baa duulaan lagu ahaa. Ya Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo meel aamin buu joogaa, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay, bannaanadaas ma taagno. Saraakiisha ciidan loo dan leeyahay dhammaantoodii bulad burufay saaran yihiin. Dadka hadlo sida gurmud qaran oo kale meel Ilaahay ku badbaadiyey buu joogaa, meel Alla ku badbaadiyey Ilaahayna ku badbaadin doono ayuu joogaa. Ya yaad loo dan lahaa waa shacabkaas Soomaaliyeed oo laamiyadan qurux badan oo camiran, dukaamadan wada furan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidankan quruxda badan ayaa loo dan lahaa. Saddexdan dowladood waxay naceen saddexda dowladoodba waxay naceen laba dhowr dadka yani waddanka dadka yani waxaa waaye sida loo kala nacay baa rabaa in idin sheego. Number 1, Farmaajo waa Farmaaja la nacay. Dowladahaas waxay naceen madaxweyne Farmaajo, waxay naceen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxay naceen annakayna naceen annakii oo qarandoonka ah ee qaranka Soomaaliyeed aan u taagannahay oo aan difaacaynoon leenahay waa beentiin, been baad sheegteen, waa been, oo qarankii aan la garab taagannahay annakoo ah Soomaali, annakoo ah peace activistiyaal, dad nabadda u ololeeyo, rabno ummadda inay nabad ku noolaato oo dhiiggan ummaddan inuu badbaado, inuu qaran qurux badan soo baxo. Yah waxay nagu naceen ciidankeeni waa la nacay. Ciidanka in la jeclaya maa u malaysin? Waxa Farmaajo ciidankaa laga necab yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga necab yahay ciidankan quruxda badan oo derajada leh oo quruxda badan oo meel walba joog ayaa la nacay. War ciidankan Kenya duulaan kuma ah, oo meesha la yidhaahdo ii sheeg adiga Jabuuti duulaan kuma ah, Imaaraad duulaan kuma nihi. Ciidankan sababta loo nacay bal ii sheegay. Waxaa loo nacay dhammaantoodii dowladaha haddana nacay, naga soo horjeedo, dalkan ka soo horjeedo oo qarankan Soomaaliyeed burburkiisii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay mar walba dhibaatada nagu hayo, waxay rabaan wax kale ma ahan. Cayrin cuna calooshiisii buu ka garan baa layidhi. Cayriin baa kuma yani waxaa ku maqan xaqii ummaddan Soomaaliyeed bay horey u dhacay. Kenya dhul bay naga haysataa, Kenya dhul bay naga haysataayo waxay diidan tahay dad Soomaaliyeedoo nool oo gobonimo doon ah oo dalkaas badbaadin karo, Kenya ka soo qaadi karo, shacabkaas nabad u horseedi karo, oo gumaysiga ku dhex nool oo dhibaataysan, nolosha lagu aaso oo aan xur ahayn oo aanan ku noolaan karin oo ay maarkin sida Kenyaanka ay u nool aysan u noolaan karin, maalin walba dhibaatada lagu hayo, xabsiyada lagu guro dadkaas ayaga ah. Yacni muxuu ahaa Kenya yacni waxay diidan tahay dowlad Soomaaliyeed awood leh. Hadda ka hor bayba laysay dadka Soomaaliya meesha ku nool, Gaarisgubahay haddaad taqaanid, Huwa Gala haddaad taqaanid, meesha la yidhaahdo wixii ka dhacay waan ogeyno, waad la socotay. Maxay marka rabtaa Kenya?
Haddii marka ciidankan u dhismo oo ciidankan, ciidanka Soomaaliyeed wuu dhashay, wuxuu dhashay waktigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo yimid. Ciidan baa dhashay, ciidan qaran baa dhashay. Ciidankaas oo runtii muxuu ahaa sidii ilmo yar oo dhashay oo kale ay ahaayeen. Waa la barbaariyey, waa la koriyey. Ciidan haddaad maqasho, yah, ciidan haddaad maqasho, ma garata, yacni waxaa waaye ciidanku sidii ilmihii yaryaraa la dhalay oo kale u ahaa. Markay soo dhashan, Xasan Sheekh Maxamuud baa sakiir ka dhigay oo noloshu ku aasay. Waa tii masheerkooda u diiday, waa kii hadduu Ilaahay kuuraan ka hor yimid, waa kii ciidanka dhibaateeyey, waa kii ma arkino muxuu ahaa yidhi qofkii $200 aanan rajo ka lahayn ha iska dhaafo, qoriga ha dhigo. Yacni 9 bilood waa kii doorasho lagu galay mushaaraadkoodii iyo noloshoodii. Yacni maalinkaasay dhinteen. Ciidankiioo malnutrition ah oo sakaraad ah ayaa Farmaaja soo qaaday. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa ciidankiioo yacni fuuqbax ku dhacay oo tabcaan ah oo lafa lafa noqday oo isbitaal dhex yaallo ayuu soo qaaday Jamhuuriyadda Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Isbitaal buu dhibay, wuu dabiibay, wuu yani muxuu ahaa, daawooyin nafaqadii buu siiyey, wuu soo fariisiiyey. Markay soo fariisteen kadib waa la istaajiyey, waa laga socodsiiyey, tababar baa loo qaaday. Markay soo noolaadeen, dib ay nolosha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ugu soo noqotay, waa la tababaray. Maantayto waxay noqdeen geed weyn harkiisii ummadda Soomaaliyeed ay ku hoos jirto. Ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa laga wada argagaxay tababarkoodii. Yaa marka ciidankan daacad u noqday oo gacan nagu siiyey, nagu garab istaagay? Dowlado aan saaxiibo dhab aan ahay waa, ma garata, dowlado qool leh oo qaarkood diin leh, qaarkood kirishtaan ah oo laakiin kirishtaannimadooda ku run sheegay oo wax interest gaar ah aysan nagu lahayn oo aan horay yani muxuu ahaa aan annaga aan u caawinay, abaal aan meel u dhignay, abaal weyn aan u galnay, qaar xurriyaddooda aan keennay. Waad ogtihiin baan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed. Yaa dowladihii ayaga ahaabaa daacad noo noqday. Mahadiyaa ka gaarto, tababar bay noo sameeyeen, ma garata, waxay noo sameeyeen hadduu Ilaahay ku roon yahay ciidan dishibiliin leh oo aad iyo aad u qurux badan, aad u tababaran, dalkoodii jecel, ma garata. So yacni ciidankii in la tababaray, la nooleeyey, la daaweeyey, waxaa daliil u ah eerboorka magaalada Muqdisho $9 milyan baa askar baa qabatay, ciidan baa qabtay lacagtii ninkii cadowga, yani dowladdii cadowga ahayd oo Emirates ahayd, 9 milyan ee dollar baa ciidan baa qabtay. Dhowr shaksi oo ciidankaas ka mid ah arkay. Haddaysan dishibiliin iyo iimaan iyo dadnimo iyo ciidanimo aan loo tababar lahay ciidankaas asiga ahaa, Alla idinku dhaarshay, lacagtaas ayada ah miyay keeni lahaayeen? Ma keeni lahayn, waa ku kala dhufsan lahaayeen. Waxaad arki lahayd ciidan guryo dhisanayaad arki lahayd, saraakiil guryo dhisanaysaad arki lahayd oo markaas ayada ah intay kala qaybsadaan sagaalkooda malyan. Madaxdii qarankii bay wacay, xeer ilaaliyihii guud baa la wacay, hanti dhowrkii baa la wacay, lacagtii baa la wareejiyey, waa la dhiibay, bangigii qaranka lagu shubay, bangigii qaranka Soomaaliya ayaa lagu shubay. Waa laga deeqtoonay, waa lacag xabsi ku jirto, waa lacag xabsi ku jirto oo la xiray waay lacagtu. Ya ciidankan oo quruxda badan waay waxaa la nacay. Ciidankan waxaan u sheegayaa, war waxa loo dan leeyahay waa idinka, maaha Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Farmaajo bini aadam waay, waa dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, wax kastaa ku dhici karo, laakiin yaa loo dan leeyahay oo la rabaa? Yaa loo dan leeyahay? Waxaa loo dan leeyahay waa idinka oo ciidan ah. Waxaa laydin quuri laayahay nolosha. Carruurtiin inay noolaadaan baa la diidan yahay, carruurtiin inay noolaadaan waa la diidan yahay. Inaad xuquuqdiinii oo qaranka aad u haystaan inaad heshaan baa laydin diidan yahay. Biyo ma ii soo qon kartaa? Biyo Ila soo ma garat xuquuqdii idinka aad lahaydeyn oo inaad u noolaataan sida Farmaajo wuxuu rabaa inaad u noolaataan sida annaka aan rabno, inaad u noolaataan sida annaka aan u noolnahay, sida carruurta inay u nool yihiin, siday wax u bartaan, sida noloshooda ay tahay inaad u noolaataan ayaan rabnaa annaka. Nolosheena iyo noloshiina isku mid bay noo yihiin. Haddaana xisbiga muxaafidka ah ee Nabad iyo Nolol, xisbiga muxaafidka ah oo xalay aan idiin sheegay meesha laga soo minguuriyey magaca Nabad iyo Nolol, xaggee laga keenay? Ya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Ibraahim markuu dhahay: "Rabbi innii askantu min duriyati biwaadin gayri dii zarcin cindaka beytika almuxaram, rabbana liyuqiima asalaat fajcal af'idata min annaas ta'wii ilayh warzuqhum min athamaraat, rabbi ijcal hada baladan aaminan, rabbi ijcal hada baladan aaminan mudma'inan." Ya mas-uul sare Liibaan, aad baan kuu salaamay. Hanti qaran baad tahay, qaranka Soomaaliyeed baal dahab baad ugu qoran tahay, ogow taas. War baanu ku hayaa, insha Allah way soo wici doontaa. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalkan cadowgiisi waa batay, dalkii dadkiisibaa cadow ku noqday, magarad. Yacni waxaa la diidan yahay marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxa loo dan leeyahay waa idinka. Waxaa loo dan leeyahay oo la rabo in la baabi'iyo, oo la rabo in tuugo laga dhigo, oo laga rabo inay qabiil qabiil ay isu laayaan waa idinka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa yacni waxa waaye wax kaloo loo dan leeyahay hab yaraatee maaha. Cadowgii waa isbahaystay. Yacni waxaa dad laga keenay Jarmalba, dad waxaa ugu yimid, waa soo dayn doonaa kelibiyadooda, halkaan aan soo dhigi doonaaye. Tuugo ayaa laga keenay Jarmal oo ay leeyihiin lacagtii baan qiibanaynaa. Hargeysa yacni laga keenay mudaharaadyaal. Ilan dadku huteeladii iyo meelihii baa laisku arkaa, soo ma? Qof walba qaraabadiis buu soo salaami. Yacni muxuu aha, Dhoobley baa diyaarad laba jeer soo qaaday, dad bay keentay. Dhoobley ayaa dad laga soo qaaday, oo Kismaayo dad laga soo qaaday, mercenaries ah oo Kenyaanka soo dirsaday, cadowga Soomaaliyeed ah. Ilaa anaga ka goobjoogayaal baan nahay, ka gurmud qaran iyo difaac qaran ahaan. Habeenii maalin waa wareegnaa, meel walbaan tagnaa, hoteel kastaan tagnaa, ayagoo na fahmi karin waa ku dhex jirnaa, dad baan u dirnaa. Waxay u badan yihiin hoteeladan Banaadir ku yaallo ilaa iyo Zoobe, ilaa iyo hadduu Ilaahay kuuran yahay nawaaxiga number 4, saasaa loo soo buuxiyey. Aljaxiimu waa buuxsaday, mar hore buuxsamay isaga Aljaxiima. Aljaxiimu madaxdii waaweyneed kuwii arrintan yani hormuud ku ahaabaa degay. Jabuuti ba waxaa laga keenay ilaa iyo saddex flight oo ay leeyihiin mudaharaadka Muqdishoaan u imaanay. Subxaana caza wajalla. War heedhe, war Muqdisho maa xaramkii baa ku yaallo? Yaa adduunya yaabkeeda dhacay Soomaaliya. Yacni qaraxyo waxay u diyaariyeen inay dadka lagu laayo, ile waxaan amar bay qabaan. Kana shacba kuma xisaabtamayaan, hooyadood ma ilaaliyaan, aabbahood shaqo kuma lahan. Yacni walaashoodii oo suuqa marayso, wax walba inay la dhacaan, ay dambaaburaad ay la dhacaan. Keli maxay fiirinayaan? Intii yar oo lacagta ay akoonka loogu soo shubay keli baa u dan ah. Wax kaloo ay raadeen hab yaraate ma. Ummaddiina Ilaahaygi uuntay Soomaaliya mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala baa badbaadiyo. Ilan dal Ilaahay ugu talagalay inuu hor u socdo, adig dib muu celin kartaa? Mujtamac Ilaahay ugu talagalay, dhibaato 30 sano ku jiray, sabar ku soo qaatay. Yacni Soomaaliya dhib baa ku dhacay, abaar baa ku dhacday, wax walbaa dhibaato kasta ku dhacday. Diintoodii bay haystaan, sunnadii nabigii bay haystaan, cibaadadoodii bay haystaan. Yah, ma garata? Yacni waxaa waaye ummaddii diinteedii bay ku dhigtay. 30 sana dagaal iskula jiray, rafaad baa jiray. Qof yidhi aniga muslim miyaad aragteen? Kuwaan fasaaday oo qurbahaas tagay oo qaarkood ayagoo rag aa naaga isu bedelay oo war hal biyo ii keen, maxay tahay live-kaad ku ciyaaraysid? Kan ii soo jeedi, war habad biyo ii keen, live aan ku jiray. Haddii live-kii ii soo qabo dee waa oon bay ahay, ii soo qabo. Yaa waxaan la yaabanahay kuwii yacni muxuu ahaa baxay oo cararay oo qurbahaas aaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ayagoo Ilaahay rag ka dhigay oo bashar rag ka dhigay yaa ayaa waxay ka doorteen ragnimadii inay naago isu beddelaan. Waxaa fasaadsan halkaasay naga jiraan, laakiin dalkan diintiisii iyo dhaqankiisii kulli maalmahana Hargeysadan xaggeedii baa waxyaab leh. Macnaha ninkan xuno oo gaalkan Amerikaanka ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay baa fasaadiyey iskoolkan xuno Abaarsa la yidhaahdo, halkaas baa fasaad ka jira waqtigan xaadirka. Laakiin kaasna dadku diin bay leeyihin, tawxiid bay leeyihin, way zuulin doonaan. Hargeysa waxaa laga keenay ilaa iyo afar iyo afar jeer bay diyaarad dad keentay. Maxay leeyihiin? Muusena soo diray, mudaharaad baan u imaanay. Magaas Muuse ayaana soo diray bay dheheen, wayna caddaysteen. Muuse ma haddana ugu jirto Xamaroo gubato, waa dantiisa in la yidhahdo Xamar lagu kala tag, kadibna uu helo aqoonsi inuu helo raadinaya. Ma dhacayso taas ayada. Taas waa diidnay, kor Ilaahay baa ka diiday, hoosna dalka anakaa joogno ka gurmud qaran ahaan iyo difaac qaran iyo xisbiga muxaafidka Nabadii Nolol ayaa jooga. Xamar dhib baa lala rabay. Siciidanay diyaarado ku yaboohay, ilaan dadkii Muqdisho waa diideen banaanbaxay. Yaa banaanbaxaa layidhi? Dad kor aan ka keenaa layidhi, dadaan dalkan u nixin, qaar sujuu ah, qaar hadduu Ilaahay kuu roon yahay dabadhilifi ah, qaar jawaasiis ah aanu keenaa layidhi, oo mudaharaadkan yani muxuu ah nagala qiib qaato oo inoo soo buuxiyaan. Sababtoo ah waxay dhaheen ciyaarkii yaryaraa oo aan ku adeegan lahayn, ilmihii yaryaraa oo derbijiifyada ahaa waa loo taliyey. Maalin ka hor ayaa ka hortag baa la sameeyey, preventation baa la sameeyeyo, laamiyadii waa laga xareeyey. Kuwaasa waxaan rabnaa inaan $1 $2 $2 la siiyo, qaar isku tuur ay noqdaan oo taayarada ay shidaan, yacni dad kuwaasa la isku hadlaynaya. Dowladdu waxay ogaatay in shacabkii caafimaadka qabay diiday Xamar in dhibaato ka dhacdo, shacabkii inuu mudaxaraad diiday bay dowladda ay ogaatay. Manaa yani nimankan yani dowladda dadkii shacabkii inay diideen way xaqiiqsatay. Yaa nimankan khaldi karaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi derbijiif. Waa kulankii wasaaradda gaashaandhigga ka dhacay, saraakiisha ciidanka ayaa waxaa loo xil saaray Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, Jenaraal Shub Laandheere, taliya Laandheere ayaa loo xil saaray. Maalintii Arbacadii Khamiista ay banaanbax inay sameemaya, Talaadadii Khamiista ay banaanbixii ay qorsheeyeen, maalinkii Talaadadiibu magaaladii oo dhan Muqdisho isu maray generaalkii. Wax allaale wixii derbijiif ahaa, iskoolaadka jaban wixii joogay, wixii laamiyii dhex jiifay, wixii koolo dhuway, wixii dhan wuu xareeyey, xabsi buu ku shubay. Dhammaantood way xariisan yihiin. Way ogaadeen maxaan samaynaa bali. Maalinka Arbacadii bay qayladhaan waxay u dirsadeen Jabuuti, waxay qayladhaan u dirsadeen Nairobi, waxay qayladhaan u dirsadeen Kismaayo, waxay qayladhaan u dirsadeen Garowe, waxay qayladhaan u direen meesha la yidhaahdo Bahashi maxay ahayd, Hargeysa. Markaasaa dad baa loo soo qaaday, dad baa loogu yaboohay oo la yidhi ordaha Xamar qarxiya, dhibaato geysta, qas sameeya, problem sameeya, hadduu Ilaahay ku ron yahay wax walba oo yacni magaalooyinkii kale loo diiday Xamar u geysta layidhi. Dadkii Xamar deganaa caqligoodii baa shaqeeyay. Eer waxay gaareen inay ayaga hadeertaan caawa noo soo sheegaan huteeladu ay degan yihiin, laakiin waan ku daba jirnaa, ma laaban doonaan hadduu Ilahay, ma laabanayaan Ilahay idinkiisa. Waa ku daba jirnaa, waan daba socnaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay codadkoodii baa qaar la hayaa, qaar yani waxyaabihii ay ma arkin muxuu ahaa ay damacsanaayeen oo dhan baa lasoo xaqiijiyey. Waa laga hortagaya, waana la tagay hadduu Ilaahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee ku nool magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mustaqbalkiinii baad badbaadiseen. Ciidan waxba ma qaban karo, ciidan waxba ma qaban karo. Dal waa shacab, dowlad waa shacab, dad waa shacab, diin waa shacab. Xaqiiqda Xamar maanta idinkaa badbaadiyey. Haddii laydinku shuban lahaa oo laydinku shuban lahaa oo laydinku shuban lahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maantayto magaalada Muqdisho salaad khudbo laguma tukun. Ma garan? Salaad khudbo laguma tukun. Ma garan? Waa fahamteen soo maa? Waxaan leeyahay marka dalka kan dantii laga lahaa waa laga waayey. Dalkan dal Ilaahay horay u wado waay. Geedkan Ilaahay bixiyay adi ma qallajin karta qasab ya. Dalkan horey buu u socdaa.
Dalkan wax kasta waa lala damcay, waa yani muxuu ahaa, waa diid Muqdisho iyo maal Soomaali way diiday in wixii hadda ka dambeeyo gacanteedii dalkeeda ay ku burburiso. Damiir laawayaasha damiirta ka guurtay, dadnimada ka guurtay, qarannimada ilaabay, diintoodii ilaabay, ee dalkan Soomaaliyeed mahabeen iyo maalin dhibkiisa ay la taagan yihiin, waxaan u xaqiijinayaa dalkan inuusan dib u laabanayn hadduu Ilaahay wax kastoo soo maleegtaan. Yaa inta rigogto bes meesha ku jira saagal ay sugun diida mee ha saagal me islaga baarla me ay warsagaa suubas me walaalkee ku jira laysagartee ay ya. Waxaan rabaa marka inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeeday meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya horey bay u socotaa, waa diiday inay dib u laabato. Cid allaale ciddii dhibaato iyo qahar iyo barakac ay la damacsaneed magaalada Muqdisho, dadkeedii way aqliyaysteen, waxay diyaar yihiin, nabad bay qaateen, dowladdoodii bay garab taagan yihiin. Halay oday hadlay waad aragteen baan umalaynayaa. Fuundiyan ahay buu yidhi, aniga fuundiyan ahay buu yidhi. Bal u daawo, gurmud qaran buu dhex yaallaa. Fuundiyan ahay buu yidhi, mahaasaan ka shaqeeyaa buu yidhi, jamiindadii iyo guryihii dhismahoodii buu ka shaqeeyaa. Berdhey waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi $10, $10 oo aanan nolol ahayn. Bini aadam meel ugu shaqeeyo $10 meel loogu shaqeeyo adduunka ma jirto, wallahi inaysan jirin. Mii fahamtay? Laakiin way ka bixi doonaan insha Allahu taala, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay ugu bixi doonaan. Intii fariiso life ku jira. Waa fahamteen soo ma? Yani waxaa waaye $10 lacag ma aha, nololna ma aha, nolol ma aha. Hase ahaatee laakiin ayaga markay nabad haystaan $10kaas guryahoodii adeego. Wuxuu yidhi isbaaray rabaan inayna isbaaraystaan. Wadaadkaas mahaas joogo muslim waayo buu yidhi, ha laga leexdo buu. Waa runtiisa, waa nin caaqil ah oo shacab ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo qiimo iyo qaayo leh oo karaamo leh buu ah. Wuu aqliilay, annaga shacab aan nahay buu yidhi. Ma garat? Waddooyinka waana loo hagaajiyey, hadduu Ilahay ku biyo nadiif baan helnaa, tubooyinkii, korontadii waa shaqaysaa, waana runtiisii waayo. Ma garat? Xamar guri aana koronto ka shidneed ma laha. Korontada qiimaheed waa la maareeyey, lacag yar bay soo saaraysaa, waxaa macno lehena lagu fiksgareeyey, ma kordhin karaan, ma qaaliyeyn karaan. Biyihii in yar lacag yar baa la iska dhiibaa, waa nolol waay xaqiiqi. Isbitaaladii caafimaadkii, isbitaallo gaar ah oo caafimaadkii free laga dhigay baa jiro, dhakhaatiir baa fadhiisato. Intaasoo dhan waa wanaag iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay keenay, waay dowladdan ayaa sabab u ahayd. Marka ciidamada mar labaad waxaan leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa loo dan leeyahay ma ahan Farmaajo, ma ahan gurmud qaran, ma ahan difaac qaran, waa idinka. Waxaa loo dan leeyahay waa idinka waay, idinka waay. Inaad ku baraarugtaan oo walaalowdaan baa loo baahan yahay. Qaswadayaasha qabyaaladaysan, caraysan, dullaysan, caradooda hala dhintaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodob kaloo xasaasi ayaa jiro, marka labaadan ku soo laabto insha Allahu tacaala ayaan isla wadaagi doonaa. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.